Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labadan beri leesma arkin, waa la kala maqnaa. Alxamdu lilaah, ducadiina Ilahi waa i aqbalo. Waanigaas halkaas fadhiyo maanta idiin sheekeynaya. Waa caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Xoogaa yaroo xanuun yaroo iska caadiya yaa i qabtay oo aan badnaynoo ah gaas marmar waxaa jira ugu kacaa jira. Markaas alxamdulillah, hadda waa ka fiicanahay, alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Habeen dhexdaas i qabtay anuu iska caadi oo fiicanoo sheekeyahay u qabtay saq dhexe. Markaasaan waxaan ku waashay matag. Hadda waa kana, waa fiicanahay, waa ka booday. Aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaalo meel kasta adduunka aad ka joogtaan kulligiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan haydin siiyo. Ilaahay caafimaad taam haydin siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa wixii dhib badan Allah naga qabto kulligeenba, inta islaama, inta bogtana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Oo ugu dambeeya hadda adeer oo isoo gaartay xanuunkiisa inuu 10 maalmood oo koomo ku jiro, la yidhaahdo adeer Maxamed Jaamac Saalax MJ, isbitaal Nairobi ku jira, waa reer Nairobi. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin axwaasha dalka meeshay marayso, waa la socotiin. Dalkiinagii farahu ka baxay, dowlad kama jirto. Anaa idin dhahaaya, wax dowlad la yidhaahdo oo dalka ka jirta oo ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii niman waxaa jooga danley ah oo madaxtooyada fadhiistay oo u soo jeestay keliya dhac iyo boob, u soo jeestay inay wax dhacaan, inay wax xadaan. Hadda waaba faafeenba, waaba faafeenoo waxay aadeen Nairobi. Ma taqaannaa, madaxweynihii shan goor u tegay Nairobi, guddoomiyihii baarlamaanka asa ka daba masiiro ka daba tegey, ra-iisul wasaarihi hadda waxaa laga sheegaya Koonfur Kuuriya la aado, tuugsiga loo aaday. Ilaahay kuuma sibadiidee, ceebta meelba noo taalla. Ilaahaa idinku dhaarshee, markaad madaxweyne dal deris kulaha aad u tagtid ee aad gacmo hoorsatid oo aad tidhaahdid boos isii, dhul isii, gurigan degay isii aad tidhaahdid, berri maxaad ninkaas u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa qabbaan oo kuugu adeegto, kuugu shaqaysto, dantuu leeyahana ma taqaannaa kaa gaara ayaad noqonaysaa. Dalkii waxay nimankan u dagaalamayeen oo beenta u sheegayeen oo u caytamayeen oo qabiil u kicinayeenoo waa wareey yaa tolay ugu jireen, intaasay ahayd. Aqoon kale ma lahan. Kuwa Xamar jooga dowladnimo waxay ka yaqaanaan oo lagu tarbiyeeyey, waxay u haystaanba dowladnimadu wax lagu shaqaysto oo lagu tuugsado inay tahay bes. Horumar iyo dal dhisanoo qurux badan iyo dowlad xoog badan iyo yaa haba yaraatee ma jirto. Isii boos, isii guri, isii waxaa rabta anaa kuu sameeya, aniga wax may sii kartaa. Dalkiisaana hodana oo wax walba ka buuxaan oo wax kasta laga heli karaa. Dalkiyaa hodana, aniga boos may siihe, aniga boos may siihe. Waxaa ibtala noqota haddana inay nimankan shisheeye kalkaal yihiin oo la keensada meeshan oo dan Soomaaliyeed wadin. Waxaa idinkaaga markhaatiya maalin dhoweed gabar Majeerteen ahoo xildhibaan ahoo layihahda Marwo Bashiir ayaa waxay heshay xibin tartana soo gashay oo jeebkeeda iska fangaraysay. Gabdhihii baarlamaanka ku jiray iyo dadkii baarlamaanka lacag u aruursheen. Waa baxday, Kanaday tagtay, waxay tagtay Argentiin, Brazil, Jili, Nicaragua, Honduras, adduunyay soo martay, Afrikay soo martay. Intaas coday ka raadsiisay. Madaxweynihi inta loo wacaa waxaa layidhi, niyow jagadaas annagaa rabnee, allaha lama yahay naagtan gabadhan taadaa naga reeb.
Waa gabadhii magacii dalka, astaantii dalka, calankii dalka huwaneed, qarankii huwaneed, calaamadii dalka huwaneed, magacii dalka huwaneed, sharaftii dalka huwaneed. Yaa intay loo wacay Tanzaniya, waxaa layidhi gabadhaa naga qabo. Sidii gabadh lagu celshay. Gabadh kale haddana hadda soo baxday oo xil u tartamaysay. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof calankii wadata, waa qof magaca Soomaaliyeed wadata. Iyadiina waxaa layidhi boosaan ku siinayna, gabadha laga celi. Marka waxaad ku ogaataan dadkaanu inay ahayn dad muwaadiniin Soomaaliyeed, inaysan ahayn ayaa horta markhaati u tahay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya ee dhahaya dalkan inagaa dowlad ka ah, waa kuwaas u adeegaya cadowga shisheeye. Shalayna doorashadoodii iyo buuqii ay kicinayeenna shisheeyaa ka dambeeyey. Dalkana waxay u yihiin caamiliin lagu shaqaysto oo shisheeye u adeegayo. Taasu xagga noo dhiga. Dalkii waxay noqotay inay ku shaqaystaan, ku baryootamaan. Hadda waxaan maqlayay Aadan Madoobe wuxuu jiraa Nairobi, asna wuxuu dhahayay boosaan rabaa. Markaasaa layidhi boosaan rabaa wax maahane, warqad soo qor, soo qor warqad. Ayagiina waa kaasaa xagga u socda kulligood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre talada dalka uu haayey waxay ahayd dowlad dhisan oo magac leh oo sharaf leh oo adduunyadii qiimo ku leh ayay ahayd. Dalal badan oo Afrikaan ah ayay xornimo gaarsiisay, maalkeedii iyo ciidankeedii iyo maskaxdeedii intay gelisay ay xoroobeen, gumaysigii caddaanka ah ka xoroobeen, oo ay ka mid yihiin dalkan Jamhuuriyadda Mozambique layihahdo ay kow ka tahay. Dalal badanoo Afrikaan ay soo gacan qabatay oo ay ka mid tahay Burundidan, ay ka mid tahay maanta ciidamada dalka jooga ka mid ah ciidamadoodii kuliyaddii jaalisyada lagu tababaray kulligood. Dalka Burundi waxay lahaayeen laba baylooday lahaayeen. Bayloodada kale dalkeena lagu tababaray oo lagu dhisay ciidankooda. Uganda meeshaan lagu tababaray oo lagu dhisay. Zambiya ayaa ka mid a waxa meeshaan la keenay lagu tababaray oo ciidankeena mataqaana tababar ku siiyeen. Maalintii Mozambique ay xoroobaysay, 1500 oo ciidan ah oo isugu jira military caadiga kumaandoosa ayaa waxaa la geeyey xadka u dhexeeya Zambiya iyo Mozambique la dhigay, iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka oo la yidhaahdo MiG 21 la yidhaahdo ayaa meesha la geeyey si Bortuqiiska uga baxo meesha leeyahay muxuu ahaa Mozambique uga gulo. Dalkan dal xoog leh oo dhisan oo ciidan cir leh oo laga boqo oo ciidan difaaca oo dalka ah leh oo leh maraakiib navy ah oo mataqaana kuwa dagaalka ogsoon tihiin. Markii dagaalkii lagu jiray 7-7 Itoobiyaanka dekedaha Casab iyo Musawac ay garaacayeen, maraakiibtoodu garaacayeen. Maanta Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Nairobi ka dhistay lama maqal, 21 sano madaxweyne dalka ka ahay. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Tanzaniya lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Uganda lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Abudabi ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Qaahira ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Nigeria ku leh lama maqal. War kuwaanow reer Dhuundheere, abaarti Dhuundheerow, idinku maxay tahay ujeeddadiinnu? Ilaahay idinku dhaarshay. Waa dalkii baad dhacdeen, dhulkii dowladda dhisateen, dhulkii dadweynaha dhisateen, haddana waxaad gaarteen inaad baridaan waddamada deriska ah, hebelow boos isii, hebelow boos isii, hebelow boos isii, inaad haddana aad baridaan adduunyadii, waddamadii deriska inaad baridaan maanta. War ninkan maanta booska ku siiyey berri caamilaad u tahay, aad mataqaan kugu shaqaysahaya. Sharaftii iyo dadnimadii Soomaaliya halkaasii ku luntay. Dalkaanu dowlad kama jirto. Waxaan maqlaya iyagoo dhahaya dalka ciidamadii Etoobiya laga saara. Ma xuma, ma diidanin ha laga saaro, laakiin maxaad haysiin wey? Maxaad ku beddelaysaan ciidamada Etoobiya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 50,000 oo ciidana oo diyaarsan oo dhisay iyo 5,000 oo ciidana Oo qalabkoodii loo diyaarihayo joogay meesha la yidhaahdo Eritreya, 55,000 oo ciidan uu rabay inuu diyaarsho inta uu jooga, ka sii dambena uu sii diyaarsho, kadibna ciidamadan ATMIS dalka marka laga saaro ciidankaas Soomaaliya lagu wareejiya qorshuu ahay. Xasan Sheikh iyo xulafadiisu waa yimaadeene, aawa ciidankii? Aawa ciidankii? Waa taa la dhameeyey, waa taa la baaba'shay, wax ka harin. Doraada u dambeysay 300 oo ciidankii Eritrea lagu soo tababaraya waxaa layidhi: "Iska baxa, mushaar idiima hayno, iska baxa, mushaar idiima hayno." Maanta aan idinla hadlaayo wuxuu sameeyey afar urur oo uu leeyahay waa ciidankii madaxtooyada. Afartaas urur shalay waxay dhahayeen Maxamed Farmaajo ciidan Mariixaan ka kooban dhisay iyo ciidan Daarad dhisay. Waa beenowday. Maanta markhaatiya marag waxaan u haynaa afar urur oo madaxtooyada joogta, ururkiiba uu yahay 400. Waa waxaa weeye afar iyo afar waa siddeed, afar iyo afar kale ku dar siddeed, 1600 oo ciidan ah oo ah Wacaysle ah, oon jufo kale ahayn, Wacaysle ahaa, madaxtooyada qaybta la yidhaahdo Sargaduud ee Iskool 15 May xigta deggan. Madaxtooyada waxaa hadda xaadir ku ah oo galabta aan idin hadlaya xaadir ku ah saddex urur oo Wacayslaha xaadir ku ah. Guutadii kale madaxtooyada deganeedna gaaray u degan tahay, isku talisna maaha. Xabsigaa ka dhexeeya, xabsiga aa ka dhexeeya, isku talis maaha. Kuwaas taliskoodu waa gaar, hubkoodu waa gaar. Hal urur waxaa loo diray waqooyiga u diray, halkaas u diray. Wax allaale wixii hub beledkiila ayagoo gacanta ka saaray. Ilaah idinku dhaarshay, ciidankii kale ee Soomaaliyeed ee Milowyi Caddo ilaa iyo Raas Caseer laga soo kala qoray, Raas Kaambooni laga soo kala qoray, waxaa waaye daad kala raacsiiye. Ciidankaas jufada soocan ah oo qabiilkiisa keliya Wacaysan, oon Abgaal kale ku jirin, oon Harti Abgaal ku jirin, oo Agoonyaro ku jirin, oo Warsangeli ku jirin, oo laftiisa keliya ah ayuu madaxtooyada isugu keensaday. Waxaan u jeednaa oon arkaynaa berri inuu rabo inuu ku dagaalayo berri, taas arkayna. Marka uu leeyahay marka ciidamada Etoobiya iyo ha baxaan, muxuu u diyaarshay? Ciidankii waa kaa burburiyey, afar wiilo ilmihiisa isku wareejiyey. Bal maxaa loo hayaa Etoobiyaan hadday baxdo? Tusaale idiin sheegaa maanta, yara idiin sheegaa. Gobolkan Gado ciidanka jooga ee waardiyeeya waa Etoobiyaan. Garbaharey degan yihiin, Doolobay degan yihiin, Baardheeray degan yihiin, Buurdhuubay degan yihiin, Luuqay degan yihiin. Ha baxaanuu yidhi. Haye, gobolkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay guuto ciidana ayuu u soo diray. Waxaa la dejiyey meesha la yidhaahdo xuduudka Kenya laga dhexaysa, Beled Xaawo la dejiyey, maadaama dadkii reer Beled Xaawo ay dhibaato ku qabeen ciidanka Etoobiya ee mataqa ciidanka Kenya ee xuduudka jooga, dadku iska dilayeen oy dhacayeen oo intay magaalada Beled Xaawo soo galaan waxay doonaan ka sameeyhayeen. Diyaaradahooda 24 saac waxay garaacayeen Ceelcadde iyo ilaa Faafaxdhuun ayay garaacayeen. Ciidankaas meesha la dejiyey, markii ciidankaas meesha la dejiyey, dhibaatadii Kenya ay ku haysay gobolka Gedo waa ka yaraada. Markuu talada qabsaday Xasan Sheekh ayuu wuxuu amray in ciidankii jooga xuduudka la soo qaado macaa hubkoodii ayuu amar ku dhiibay. Ciidankii waa la soo raray, Xamra lagu soo celshay. Waa kuwaas lagu dhameeyey Cows Weyne iyo lagu dhameeyey, ku baaba'ay weye kulligood, baabuurtiina ku gubatay. Gobolkaana ciidanku waa ka qaaday. Marka haddii gobolka ciidanku uu ka qaaday, iyo ugu talagala marka ciidamada Etoobiya ha ka baxaan waa tuleehi ugu talagala, iyo ugu talagala waaye. Waa waxba, waa waxba, waa Shabaab dhulka ha qabsado, waa dhulkii Shabaab ha qabsado. Waxaan leenahay annagu marka haddaan gobolka dadka degan aan ka mid nahay, waxaan leenahay annagu ciidamada Etoobiya waa joogaya, dadka deegaanka iyo odayaasha cuqaashana waa la shirayaan, waa joogayaan dalka, waa joogayaan, meesha ka bixi maayo. Sababto ay tahay ayagaba maanta Shabaabka hor jooga.
Cid kaloo maanta ka hor joogtaa ma jirto. Hadday ka baxaan Al-Shabaab toos isu gala gobolka isu galaya. Marka iska dhaaf wax kale, muxuu ahaa ciidanka uu soo qaaday iska daaye, fatahaaddii roobabkii da'ay deertii dhoweed ee buundooyinku ay dudumiyeen gobolka Gedo wax uu ka qabtay habeeraatee ma jirto. Iska dhaaf waxuu taree, dooman ay soo gateen ganacsatadooda ayaa Xamar ku xaniban oo in la soo qaado la diiday. Reer Baar Dheere iyo ganacsatadoodii iyo dad Soomaaliyeed oo iskaashaday oo dhaqaale ku bixiyey waxay samaysteen doon aad u weyna samaysteen oo maanta ka shaqaysa oo xoolaha iyo dadka lagu qaado webiga dhexdeeda ka shaqaysa ayay samaysteen. Ood aragteen $80,000 ku baxday, $1 Xasan Sheekh ma dibin. Muxuu bixiyaaba? Kuwii la soo gadaa waaga Xamar yaalla ayuun ogoleen Xasan in loo soo qaado. Marka ciidankii meeshan joogana waa ka qaadiyey. Marka gacalka Xasan Sheekh loo gelayo oo gobolkan u geystay waa ayo? Muxuu taray gobolkan? Yaa hadduu ciidankii ka kaxaystay, haddii biyihii fatahaadii uusan waxba ka geysan gargaar, haddii biriijyadii ama buundooyinkii dudumay dhaqaalihii ku baxay ilaa hadda la aruurihayo uusan dhihin intaanay dowladdu ku dartay aysan dhihin, waxaan u maleeyahay gobolkan Xasan wax taageero ah oo mataqaanaa uu ku leeyahay ma jirto. Asagaana u sabab ah dadka deegaankan. Waxaan xasuustaa markii la doortay inay u bannaan baxeen, ogahay Gedo laga bannaan baxay doorashadiisii ay taageerayeen, laakiin wuxuu uga abaalguday in ciidankiina ka qaado, dhibaatadii dhacdana uu ku fiirsado. Maantana uu leeyahay ciidamada Etoobiya dalka ka baxaan. Waxaan ogsoonnahay in diyaaradaha Kenya 24 saac ay garaacaan tuulooyinka gobolka sida Gariley, Faafaxdhuun, Ilaahay kuma samadeeda, Ceelcadde. Waxa loo garaacayo ma ahan beegsi ay Shabaab garaacayaane, waxay garaacayaan wax kale maahan. Maanta rabaa inaan runta ka sheego oo aan caddeeyo. Dhulkaas waa dhul kaymar ah oo hawd ah. Meesha leeyahay Gariley oo kale waa hawd. Gariley waxaa looga bixiyey ugaartaa ku nool, gerigaa ku nool, shabeelkaa ku nool, ugaartoo dhamaa ku nool. Faafaxdhuun sidoo kale, Ceel Shidaanla waa ku yaallaa. Waa dhul hodan ah oo kaymale oo ugaartii ay socoto. Ceelcadde kadaalika. Intaasoo dhan waxaa madaafiicda loogu garaacaya, diyaarad u garaacayan waxaa weeye ugaartu ha ka qaxdo, ugaartu ha ka qaxdoe Kenya ha ku soo noqoto, ugaartii Kenya ha ku soo noqoto, maadaama Kenya ay laga ugaarsanaya taas ayay ugaartii dhulkan hadda kaymaha roob ku da'ay ku soo xarooday oo wada kaymo ah ayay hadda waxay udan leeyihiin. Waxaa loo garaaca waxay tahay in ugaartii, gerigii iyo cawshii iyo dameer farowgii iyo wax allaa wixii ugaaraha gudaha soo galay inay laabtaan oo Kenya ku laabtaan. Kow, Axmed Madoobe wuxuu dhoofiye u hayaa dhuxushi. Hadda waxaa taagan saddex doonaa taagan. Doon shala galabay sharaacatay, laba doonaa taagan dhuxul qaadaysaa taagan. Waxaan maqlaynay aagga Ceel Waaq iyo eridaas inuu rabo inuu ciidan keeno, ciidamadii joogana uu ka qaado, ciidamo kale isagu leey ku soo bedelo, ay ku soo faafaan dhulkan hadda kaymaha ah, maadaama Jubbada Hoose oo kaymaha ka dhameeyey in Gado u soo wareego kaymaha Ceel Waaq iyo Faafaxdhuun iyo dhulkaas kayntaa inuu geedaha ka jiro ayuu rabaa. Saddex doonaa taagan, mid shala galabay baxday, labana haddaa la rari waayo. Ciddaan doontaan weydiiya, annagaa reer Kismaayo la hadalnay oo sidaas xogta ku hayno. Waxaan u baaqaa dhammaan inta Soomaaliyeede arrintaas ka soo horjeeda ee diidan dhuxush in la dhoofiyo inay report gareeyaan oo ay arrintaas la gaarsiiyo qolyaha ku shaqada leh, la report gareeyo, meel kastaa loo diro, Twitter loo diro iyo dacwo loo diro, la sheego in dhuxul sharci darro ah laga soo qaaday Soomaaliya loo wado Imaaraadka loo wado. Marka dalkiina saasuu u bannaan yahay, saasaa loo xaalufinayaa, saasay dhibaatada u dhex taagan tahay, saasaa kuwii madaxda u galayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu dowlad caadila mataqaan noo keeno. Kuwan dhibaatada wada ee aan baranay ogaanay Ilaahay ummadda ka qabto, in Ilaahay ummadda ka qabto.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan Kenya aadaaya shan jeer, lix jeer bisha aadaaya, bil gudaheed aadaayee, nin kastaahu oo dhinac dhulaan rabaa dhul, dhulaan rabaa dhul, dhulaan rabaa dhul, ar waa baahanahay, ar waxaa rabta qaado, ar isii, ar isii, dhulaan rabaa, ar dhulaan rabaa, ku waashay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. War markii la leeyahay oo lala dacaadeyhayo oo la leeyahay war Hawiyuhu doodma yaqaano, kuwaasaad aragteen nimayahu ee annagaa Hawiye ah, anigu Hawiyaan ka mid ahay. Waa kuwaas waxa aad aragteen, waa kuwa jahoolada reer baadiyaha ah, mooryaanta ah, jabhadaha ah, dalkii dhacay, belelaqaystay, wax kastaahu u haysta dowladnimadu inay tahay wax lagu tuugsado, dowladnimadu inay tahay wax dadka lagu dhaco. Dowladnimada xataa macnahoodu ma yaqaanaan. Waxay u haystaan baryootan iyo dhac iyo tuugnimo ayay aaminsan yihiin. Wallaahi oo bilahi, waa middaan ka yaabanna, waa midda aan ka yaabanna. War shacabka Muqdisho joogow, waxaan leeyahay reer Muqdishow, waad aragtaan baahida, dhibaatada, dhaca iyo boobka laydinku haya, waa aragtaan, waad aragtaan ceebta taagan, waad aragtaan, waad aragtaan in madaxweynihii qaranka uu Kenya tuugsanayo, dhul isii u tuugsanayo. Waad aragtaan ganacsiga iyo moolalka maalin daami lasoo eegayo, waa xoolihiinnii waxaa lagu dhistay Kenya lagu dhistay, waa xoolihiinni. Waxaa la yidhi nimaan tali jeerin hadduu talsho, nimaan tegi doonaa taga. Shalay dowladnimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ka talihayay guri kama dhisan, hantina kama dhisan,